Nabiga hadalkiisiibuu u baab yahay, uu yidhi: man xamala, ninkii xambaara, calaynaa korkanaga, asilaaxa hub, falaysa mina, naga mid maaha. Wuxuu baab yahay hadalkii nabigu uu yidhi: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina, ninkii hub xambaara muslimiinta dhexdooda ee muslimiinta u qaata naga mid maaha buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa bilsanadi lmutasili ila limaami Muslimin qaala wuxuu yihi: xadathanii Zuhayr bnu Xarbin wa Muxamed bnu lmuthana qaala waxay yidhaahdeen: xadahanaa Yaxya wahuwa Alqataan, Yaxya bni Saciid Alqataan. Xaawa xadahanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala wuxuu yihi: xadahanaa Abu Usaamata wa Xamaad bnu Usaame wabnu Numayrin, Muxamed bnu Cabdillaahi wa ibnu Numayr, kulluhum dhammaantood can Cubaydillaahi ayay ka wariyeen, Cubaydillaahi Alcumari ninkii la ohan jiray. Can Naaficin buu ka wariyey, mowlaha Ibni Cumar ahaa, can Ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xaa wa xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey wuhi imaamu Muslim Yaxya bnu Yaxya Atamiimi, waa Naysaburi, wa lafdu lahu, lafdigu isagu u sugnaaday, lafdiga soo socday xadiidka Yaxya iskale. Qaala wuxuu yihi: qara'tu, waxaan ku dul aqriyay, calaa Maalikin, Maalik korkiisaan ku dul aqriyay xadiidkan soo socda, can Naaficin, isagoo Maalik ka warinaya, can Ibni Cumara ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu qaala wuxuu yidhi: man xamala, ninkii xambaara, calaynaa korkanaga, asilaaxa, hub ninkii ku xambaara, falaysa minaa, naga mid maa ninkaas. Marka intaa hore Zuhayr ibnu Xarb iyo Maxamed ibnu Muthana labaduba Yaxya Alqadaan bay ka wariyeen. Abubakar ibnu Abi Shayba wuxuu ka wariyey Abu Usaama iyo Ibnu Numayr, labadaasuu ka wada wariyey. Marka Abu Usaama iyo Ibnu Numayr iyo Yaxya Alqadaanka saddexduba Cubaydillaahi Alcumari bay ka wariyeen can Naaficin. Sanadkaa hore waa sidaa, ka dambe Yaxya Tamiimina waxay isugu imanayaan can Naafic, oo Maalik baa Naafic ka qaadaya, kartuu halkii hore Cubaydullaahi oo Naafic ka qaaday. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata wabnu Numayri wa Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Numayr qaala waxay yidhahdeen, labaduba waa kuufiyiina, qaala waxay yidhahdeen: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Muscabun wa huwa bnu lmiqdaami weeyaan, waa kuufi dabaqada sagaalaada. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Cikratu bnu Camaarin, waa Yamaami isagu, dabaqada shanaada, can Iyaas bni Salamatuu ka wariyey, can abiih, aabihi oo Salamuu ka wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: man salla, ninkiisiiba, calaynaa korkanaga, asayfa, seefta ninkiisiiba galka ka bixiya muslimiinta korkooda, falaysa mina, naga mid maaha. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata wa Cabdullaahi bnu Baraadin Alashcariyu iyo wa Abu Kuraybin, saddexdaaba uu ka wada wariyey. Cabdullaahi bnu Baraad unbaa kuu dhiman, kuwaa hore in badan baad soo aragtay, isna kuufi weeyo, iyaga unbuu la mid yahay. Qaaluu saddexduba waxay yidhaahdeen: xadahanaa Abu Usaamata wa Xamaad bnu Usaame can Buraydin buu ka wariyey, waa kuufi, can Buraydin can Abi Burdata ayuu ka wariyey, Burayd bni Cabdillaahi bni Abi Burdata ibni Abi Muusa Alashcari baa la yidhaha. Can Abi Burdata buu ka wariyey, Abi Burdana can Abi Muusa Alashcari buu ka wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: man salla, ninkiisiiba, calaynaa kor, man xamala, ninkii xambaara, calaynaa korkanaga, asilaaxa, falaysa minaa, naga mid maaha. Marka xadiidkii hore ee mutaabacada badnaa Ibnu Cumar baa warinayey, xadiidkan kalena waxaa warinayay Salama nabiga ka wariyey, kan hadda aan kor taagannahayna Abi Muusa wey. Intuba waa isu macno dhow yihiin, waa isu shaahid. Ninkii muslimiinta seefta ula baxa inuuna kolkaa muslimiinta kamid ahayn oo wadadoodii uu garab maray. Baabu qowli nabiyi, haadaakani baabu qowli nabiyi, nabiga hadalkiisiibuu baab yahay, uu yidhi: man gashanaa, ninkiina khayaama, falaysa minaa, naga mid ma. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ninkiina khayaama naga mid ma aha, wixii ku soo arooray ee nusuusa hadalkaa nabiga. Wa bihi qaala xadahanaa Qutaybatu bnu Saciidin Athaqafiyu weeye, qaala wuxuu yihi: xadahanaa Yacquub wa huwa ibnu Cabdiraxmaan Alqaariyu weeye, waa madani. Xaa wa xadahanaa Abulaxwasi ayaa noo sheekeeyey, waa Baqdaadi, qaala wuxuu yihi: xadahanaa Muxamed bnu Xayaan yaa noo sheekeeyey, qaala wuxuu yihi: xadathanii ibnu Abi Xaazim, waa Salama, Salamata bnu Cabdiraxmaan wey, waa madani isagu. Kilaahumaa labadooduba can Suhaylin bay ka wariyeen. Marka waa Cabdiraxmaan Alqaarigii horeen soo maray iyo Ibnu Abi Xaasimkan oo Salamatu ibnu Dinaar ninkii loo oran jire. Kilaahumaa labadooduba can Suhaylin bay ka wariyeen, can Suhayl ibni Abi Saalixin, isna waa madani.
Can abiihi, aabihi oo Abi Saalixa, waa ninkii la odhan jiray Dhakwaan Zayaat. Can Abi Hurayratu ka wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi, samaanna waa la yidhaha, zayaatna waa la yidhaha, saliiddaa iyo subagaa iyo waxaasuu ka shaqayn jiray. Qaala wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: man xamala, ninkii xambaara, calaynaa korkanaga asilaaxa, falaysa minaa, naga mid ma. Waman gashanaa, ninkii na khayaamana, falaysa minaa, naga mid ma, buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka qishigana ruuxii la yimaada muslimiinta inuuna ka mid ahayn yuu xadiidku tusinaya. Wa bihi qaala xadathanii Yaxya bnu Ayuuba, waa ninkii maqaabiriga ah ee Baqdaadiga ah weyn, caabid weyn buu ahaa, iyo wa Qutaybatu bnu Saciid Athaqafi iyo wabnu Xujrin, waa Caliyu bnu Xujrin, isagu waa Marwasi. Jamiican dhammaantood saddexduba can Ismaaciil bni Jacfarin bay ka wariyeen, waa madani Ismaaciilkaasi, Maxamed ibnu Jacfarkii madaniga ah bay walaalayihiin. Qaala bnu Ayuuba, Ibnu Ayuub oo Yaxya bnu Ayuubi wuxuu yidhi markuu warinaya, xadahanaa Ismaaciilu buu yidhi. Marka xadahanaa lafdigiisi baa lagu socon, labadaa kale can Ismaaciil ay dhaheen Qutaybi iyo Ibnu Xujri, laakiin isagu wuxuu yihi xadahanaa Ismaaciil. Qaala Ismaaciil wuxuu yihi akhbarani Alcalaa baa ii warramay, Alcalaa bnu Cabdiraxmaan weeye, waa madani. Can abiihi, aabihi Cabdiraxmaan buu ka wariyey, can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam mara, rasuulku wuxuu maray calaa subrati dacaamin, uud dacaam uu maray, uud cuntaa, karuub ama uud cuntaa, waa in raashinoo urursanoo uuda wey. Fa adkhala, wuu geliyey, yadahu, gacantiisa, fiiha, subradii dacaamka ahayd buu rasuulku gacanta geliyo. Fanaala, waxay gaadhay, asaabicu, farihiisi, balalan, qoyaan bay farihii gaadheen markuu gacanta sidaa u dhexgeliyey raashinkii. Fa qaala wuxuu yihi: maa haadaakani waa maxay, yaa saaxiba dacaam, ninkan cuntada saaxibka ee gadayo, waxani waa maxay? Qaala wuxuu yihi: asaabatu, waxaa asiibtay, asamaau, samadii oo madar baa ku daay, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay. Qaala rasuulku wuxuu yihi: afalaa jacaltahu, maxaad u yeeli weyday, fowqa dacaami, xagga korka ee cuntada korkeeda dacaamka maxaad usoo mari weyda, dadka ugu qarisay, kays yaraahu, si ay u arkaan, annaasu, dadku way iska arki lahayn, maxaad hoosta ugu qarisay? Man gasha, ninkii khayaama, falaysa minii, ani iga mid maa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkii khayaano la yimaada annaga naga mid moo, wadadanadii ma hayo. Marka ruuxa muuminkii iyo dadka gaar ahaan wax gadanaya waxaa loo baahan yahay aada inay isaga jiraan wax alla wixii qish iyo khayaano noqon kara. Baabu taxriimi darbi lkhuduudi, dhabannada garaacidooda xarimidda la xarimay uu baab yahay, iyo washaqi ljuyuubi, maryaha iyo jeebabka dilaacintooda, iyo waducaai, dhawaaq, bidacwi ljaahiliyati, jaahiliya dhawaaqeed lagu dhawaaqo, cinda almasaa'ib wey. Masaa'ibtu markay dhacdo dhabanadoo la garaaco iyo jeebabka iyo maryahoo la jeexjeexa iyo jaahiliyada erayadeedii oo lagu dhawaaqo taxriimkoodii uu baab yahay. Wabii qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya, waa Tamiimigii, waa ninkii Anaysabuuriga ahayna. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khaasim, dariirkii wey. Xaawa xadatanaa, waxaa noo sheegay, isagu waa Kuufi, Abu Mucaawiya nin weyn wey, waxaa la yidhaahdaa waa axfad nnaasi lixadiid Alacmash baa la yidhahda, Acmash xadiidkiisa ninka ugu xifdi badan buu ahaa. Waxadatanaa, waxaa noo sheekeeyey, Abubakr bn Abi Shayba, waa Kuufiya. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Mucaawiyat, Mucaawiya noo sheekeeye, waa dariirkaa iyo wa Wakiic bnu Jaraax ibni Maliixi wey, sheikhu Shaafici. Waxadatanaa, waxaa noo sheekeeyey, Ibnu Numayrin, waa Maxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa abi, aabbahay waa Cabdullaahi ibnu Numayrkii weeye, yaa noo sheegay, jamiican dhammaantood canil Acmash bay ka wariyeen. Halkay isugu yimaadeen soo ma aragtid, Abu Mucaawiyi iyo Wakiici iyo Ibnu Numayrka oo Cabdullaahi, jamiican dhammaantood canil Acmash bay ka wariyeen. Can Cabdillaahi bni Murata weeye, waa Kuufi, dabaqadii saddexaade. Can Masruuq ibni Ljdac, waa mukhadram, taabici weyn buu ahaa. Can Cabdillahi bni Mascuud qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laysa minaa, naga mid ma, man daraba alkhuduuda, dhabanada ruuxa garaacay, aw shaqa aljuyuuba, ama jeebabka iyo maryaha jeexjeexay, aw dacaa, ama ku dhawaaqay, bidacwa aljaahiliya, jaahiliyada yeedhideedii iyo dhawaaqeedii, cinda almasaa'ib ruuxu ku dhawaaqa, annaga naga mid ma, abuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Haadaa kani xadiidu Yaxya, waa Yaxye xadiidkiisii. Meesha mutaabacaad badan baa jireen, ninkii ugu horreeyey Yaxya bnu Yaxya xadiidkiisii weeye bur lafdigani. Wa ama bnu Numayrin, ina Numayr oo Maxamed ibni Cabdillahi ibni Numayr, iyo wa Abubakrin, Abubakr ibni Abi Shayba, labadaas faqaalaa waxay yidhahdeen washaqa wadacaa bigayri alifin, alif la-aan. Labadani Ibnu Numayr iyo Abubakar markay yidhaahdeen man daraba alxuduuda wa shaqa aljuyuuba wadacaa bidacwi ljaahiliya bay dheheen, yacnaa halkii awda Waawbay ka cabireen, waawul cadaf e hamzada awda ee xagga hore ku jirta maynan ku jirin wey labada wasaa macno. Wa ama bnu Numayrin iyo wa Abubakrin faqaala, waxay yidhahdeen washaqa kabte aw shaqa aljuyuuba, washaqa aljuyuubay dheheen. Halkii aw dacaana wadacaa bay dheheen bigayri alifin tite, waa aqdii ka horreysay waawga way ka jareen weeyaan. Wabi qaala xadaanaa Cuthmaan bnu Abi Shayba, Abubakar kay walaalayihiin, qaala wuxuu yihi xadaanaa Jariir ibni Cabdilxamiid, labaduba reer Kuufa weyxa. Wa xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali, waa ninkii mujtahidka ah ee Ibnu Rahawey la odhan jiray, iyo wa Caliyu bnu Khashram, isaguna waa Marwasi. Qaalaa labaduba waxay yidhaahdeen xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Ciisa bnu Yunus, Ciisa bnu Yunus bna Abi Isxaaq Asabiici wey, ninkii weynaa Abi Isxaaq Asabiici baa yaa awow u ah Ciisa, waana Kuufi. Jamiican dhammaantood can ilacmashi bay ka wariyeen bihada lisnaadi. Wa qaala waxay yidhaahdeen washaqa wadacaa. Maxay raacsan yihiin markaasaad aragto? Waxay ku raacsan yihiin Ibnu Numayr iyo Abubakar oo Cuthmaan ibnu Abi Shayba, Isxaaq ibnu Raaweyhi iyo Cali ibnu Khashram, saddexdooda waxay ku raacsan yihiin Ibnu Numayr iyo Abubakar. Wabi qaala xadaana Alxakamu, waa xadaana Alxakamu bnu Muusa Alqandariyu, ha Baqdaadi wey, buunda Baqdaada ku dhex taallaa loo nisbeeyey Alqandariyudu waasa. Qaala wuxuu yihi xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Yaxya bnu Xamzata, isagu waa Shaami, Yaxya bnu Xamzata Ashaami baa la yidhaahdaa. Can Cabdiraxmaani buu ka wariyey, can Cabdiraxmaan ibni Yaziid bni Jaabirin Addimishqiy weye, isaguna Dimishkaa loo nisbeeyey, waa Shaami. Ana Alqaasima bna Mukhaymara, Qaasim bna Mukhaymara waa Kuufiye, yaa xadatahu u sheegay Cabdiraxmaan ibnu Yaziid. Qaala wuxuu yihi xadaanii Abu Burdata ayaa ii sheegay, Abu Burdata bna Abi Muusa Alashcari wey. Qaala wuxuu yidhi Abu Burde wajica, waxaa bukooday buuhi Abu Muusa, Abu Muuse ayaa jiraday wajacan xanuun, waa aabihii sooma. Abu Burda yidhi aabbahay Abu Muusa jiraday. Wajica Abuu Muusa ayaa jiraday wajacan xanuun, faqushiya calayhi, waa la miyir daboolayoo miyir dabool baa ku dhacay Abuu Muuse, walxaal ra'su madaxiisuuna fii xajri imra'atin, islaan dhabteed uu ku sugan yahay, wa min ahlihi ehelkiisa ka mid, islaan ehelkiisa kamida, xaaskiisii bay ahaydna waa layidhi, may ehelkiisa ahaydna la yidhi yuu dhabta ku hay. Fasaacad imra'atun, islaan baa qayliday oo min ahlihi ehelkiisa kamida, xaaskiisa ahayd, riwaayada damba caddayne. Falam yastadic muunan awoodin Abuu Muuse an yarudda calayha inuu ku celiyo shay-an shay, an yarudda inuu ku celiya calayha islaanta qayliya ee ooyi shay-an shay, maadaama uu miyir daboolayo aada u xanuunsanayo, inuu wax ku celiyo wuu awoodi waayey Abuu Muuse. Falamaa afaaqa markuu miyirsaday qaala wuxuu yidhi ana anigu berii'un beri baan ka ahay mimaa beri-a wuxuu ka beri noqday minhu maaga Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu beri ka noqday anna beri baan ka ah. Oo waxaase waa maxay? Fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku beriya wuxuu ka beri noqday min asaaliqati midda qaylidee naayaxada iyo walxaaliqati midda xeerxeertimaha iyo washaaqati midda maryaha jeexjeexa, saddexdaaba rasuulku uu ka beri noqday. Wabihi qaala xadadanaa Cabdu bnu Xumaydin wa Isxaaq bnu Mansuurin. Isxaaq ibnu Mansuur waa kawsajkii Marwasiga ah weeye. Qaala waxay yidhaahdeen akhbaranaa waxaa noo warramay Jacfar bnu Cawnin, waa Kuufi. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa waxaa noo warramay Abuu Cumaysin ibnu Cabdillaahi Alkuufi weeye. Qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Abaa Sakrata bni Shadaad, soomaa Abaa Sakra bni Shadaad weeyaan, yadkuru isagoo ka sheegaya can Cabdiraxmaan ibni Yaziid, halka iskaga soo daray waad aragtaa Cabdiraxmaan ibni Yaziidka weeyaan, oo markii hore Cabdiraxmaan ibni Yaziid waxaa ka qaadaya Yaxya bnu Xamza, haddana waxaa ka qaadaya ninka la yidhaahdo Abaa Sakra. Can Cabdiraxmaan ibni Yaziid iyo wa Abi Burdata, Abi Burda ibna Abi Muusa Alashcari qaala waxay yidhahdeen uqmiya waa la miyir daboolay calaa Abi Muusa, Abi Muusa la miyir daboolay. Wa aqbalad waxaa soo qaabishay imra'atuhu xaaskiisii Ummu Cabdillaahi ahayd. Kolkii hore riwaayada hore maxay ahayd? Ee uu Yaxya bnu Xamza uu ka qaadaya Cabdiraxmaan, fasaaxat imra'atun min ahlihi unbay ahayd, midan dhowr kolka way caddaysay. Wa aqbalad imra'atu islaantiisi baa soo qaabishay Ummu Cabdillaahi ay tasiixu xaaladay qayliyeyso birannatin sawda jarjaray oo danan wata oo oohin iyadoo ku celcelinaysa oo ku qayliyeysa. Qaala waxay yidhaahdeen uma afaaqa wuu miyirsaday. Qaala Abuu Muuse wuxuu yihi markuu miyirsaday alam taclami miyaadan ogeyn? Islaantiisiibuu la hadli ooyeyse, miyaadan ogeyn buu ku yidhi. Waxay ogaan lahayd wuu dambeeyaa. Wa kaana wuxuu ahaa yuxadiuhaa mid u sheekeeya ayuu ahaa, waa jumlo muctaridle aheen, miyaadan ogeyn buu isagoo u sheekeynayuu yidhi miyaadan ogeyn ana rasuul Allahi rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi ana anigu beri-un beri baan ka ahay miman ruuxa xalaqa xirta oo wasalaqa qayliyo oo ooye oo wakharaqa dilaaciya maryaha dildilaaciya.
Ruuxa beri baan kaa inuu yidhi miyaad oga? Wabihi qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Mutiicin, waa Naysaabuuriya. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Hushaym bnu Bashiir weeye Alwaasitiy, min Waasiduu ka aaday isagu, can Xuseyn ibni Cabdiraxmaan Alkuufi waan soo maray, can Ciyaadin buu ka wariyey, can Ciyaad bni Camrin sooma Alashcariyu lkuufiyu, can imra'ati Abi Muusa ayuu ka wariyey. Ciyaad wuxuu ka wariyey can imra'ati Abi Muusa can Abi Muusa can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Xadiidku sidiisii weeye. Marka hadda islaamtii lafteediba Abi Muuse ka warinaysa. Waxadaanii xadiidkan waxaa ii sheegay Xajaaj bnu Shaacir, waa Baqdaadigii. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Cabdusamad ibn Cabdilwaarithkii weeye, waa Basri. Qaala wuxuu yihi xadaanii abi, aabbahay baa ii sheegay oo Cabdilwaarithkii ah. Qaala wuxuu yihi Cabdulwaarith xadaanaa Daawuud, yacni wuxuu u jeedaa ibna Abi Maryam, kol hadduu dabaqadaa ku jira Daawuud ibna Abi Maryam wey, Basri buu ahaa. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Caasimun baa noo sheekeeyey, isna waa Basri, can Sufyaana, can Sufyaan ibni Muxrisin ayuu ka waramay, can Abi Muusa can nabiy sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiidkii mil alxadiid alawal. Wabihi qaala xadathani Alxasanu bnu Caliyin Alxulwaaniyu, waa makigii, in badan baad soo martay. Qaala wuxuu yihi xadahanaa Cabdusamad ibn Cabdilwaarith weeyaana. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Shucbatu. Labadan dambaba Cabdisamad iyo Shucba basriyiin bay isla yihiin. Can Cabdilmalik bni Cumayrin buu ka wariyey, isagu waa Kuufi. Can Ribciy bni Xiraashin, waa Kuufi, waa taabicigii weynaaye. Can Abi Muusa buu ka wariyey can nabiyi sala allahu calayh wasalam bihada alxadiidi, gayra ana fi xadiidi Ciyaadin, laakiin Ciyaad xadiidkiisa waxaa ku sugan buu yidhi Alashcariyi, Ciyaad Alashcari xadiidkiisa waxaa ku jira laysa minaa, naga mid ma ah, walam yaqul, muuna odhanin berii'un. Kabta ninkii sidaa sameeye berii'un buu yahay buu yidhi, isagu laysa minaa buu yidhi xadiidka Ciyaad weeyaan. Baabu bayaani khiladi taxriimi namiimati, namiimada xarimideeda adkeynteeda cadaynteeda u baabi. Baabu bayaani khiladi taxriimi namiimati, namiimada xarimideeda adkeynteeda cadaynteeda uu baab yahay. Wabi qaala xadadanaa Shaybaan bnu Furuukin Alubuli wey, iyo wa Cabdullaahi bnu Muxamedin ibni Asmaa Adulaci, waa Basrigan dama kaa horana wuli Basriga weeyaan. Qaala waxay yidhaahdeen xadadanaa Mahdiyu yaa noo sheekeeyey, wahuwa bnu Maymuunin, kanaa Basri ah isna, yacnaha waa Basri. Qaala wuxuu yihi xadatanaa Waasil, Waasil Alaxdab weeye, waa ninkii weynaaye Kuufiga ah isaguna. Can Abi Waailin buu ka wariyey, waa shaqiiqii taabicigiiye, yacnaha can Xudayfata ayuu ka wariyey ibn Alyamaan weeye, annahu Xudayfe balaqahu waxaa soo gaaray ana rajulan ninbaa yanimu lxadiida, sheekada faafi. Xudayfa waxaa lagu yidhi nin waxaa jira wararka faafiyo oo dadka isku dira. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yihi samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaladuu leeyahay laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelaya namaamun, isku dire, midka dadka isku dirdiraay jannada ma gala buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wabi qaala xadatanaa Caliyu bnu Xujrin Isacdiy qaala iyo wa Isxaaq bnu Ibraahim, waa Raahaweyhigii. Qaala wuxuu yihi Isxaaq bnu Raahaweyh wuxuu yidhi akhbaranaa Jariirun baa noo warramay can Mansuur bni Lmuctamir can Ibraahim Annakhaci can Hamaam bin Alxaarith, ragga isdabagalay sumaad reer Kuufa. Qaala wuxuu yidhi kaana rajulu ninbaa wuxuu aha Ibraahim ibnu Alxaarith Annakhaci wey, oo Ibraahim Nakhacigaa hore sheekhiisii weeye. Qaala wuxuu yihi kaana rajulu ninbaa wuxuu ahaa yanqulu lxadiida, sheekada mid naqilo oo rara ilal amiiri, xagga amiirka iyo boqorkuu sheekada u geyn jiray. Fa kunnaa waxaan ahayn buuri Hamaam juluusan kuwa fadhiya filmasjidi, masjidka dhexdiisaan fadhina. Fa jaaa alqawmu, qoom baa, fa jaaa waxaa yimid, faqaala alqawmu, faqaala alqawmu sooma qorin, faqaala alqawmu, qoomkii waxay yidhaahdeen haadaa ninkani miman nin buu ka mid yahay duul oo yanqulu rara alxadiida, sheekada, ila alamiiri, amiirka u rara. Isagoo masaajidkii la fadhiyo yaa ninkii sheekada u geyn jiray amiirka yaa qoomkiiba waxay ku yidhaahdeen iyagoo u sheegaya Xudayfe haadaa ninkan ma arka Xudayfa miman buu ka mid yahay dad oo yanqulu lxadiida ila alamiiri, amiirka dadka sheekada iyo warwaryoodka u geeyu ku jira. Qaala wuxuu yidhi Hamaan fa jaaa wuu yimid xataa jalasa ilaynaa, intuu nagala soo fadhiista. Ninkii markii loo fafiiqay ninka hebele dadku warwariyooda lagu yidhi wuu soo socday, halkuu Xudayfa fadhiyay buu soo fadhiistay. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yidhi isagoo ku halgaadaya ereyga rasuulka samictu rasuulallahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelaya qataatun. Fadhiisigiisi uu soo fadhiistay iyo xadiidkii uu ku halgaado yuu isku daray, jannada ma gelaya buu nin qataado warwariyood. Da adiguna saasaa tahay.
Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala wuxuu yihi xadaanaa Abu Mucaawiyata, waa dariirkii, iyo wawakiicun can ilacmashi bay ka wariyeen. Xa waxadaanaa Minjaab bn Alxaarith Atamiimiyu, walafdu lafdigu lahu lilminjaabi buu u sugnaaday. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Ibnu Musirin, Caliy ibnu Musirkii weeye, can ilacmashi buu ka wariyey, can Abi Hurayrata can Xamaam Alxaarith. Waaxid shaksi un kuufi ayn kuma jiro sanadkaa iyadoo hal shaksi un kuufi ayn kuma jiro. Qaala wuxuu yihi Hamaam ibnu Xaaris: kunaa waxaan ahayn juluusan kuwa fadhiya maca Xudayfata, Xudayfa maciisa ayaa fadhinay, fi lmasjid, masjidka dhexdiisa ayaan Xudayfe la fadhinay. Fa jaaa rajulu, nin baa yimid, xataa jalasa, intuu ka fadhiistay, ilaynaa annaga intuu nagala fadhiisto. Faqiila lixudayfata, Xudayfa waxaa loo yidhi: ina haadaa ninkani yarfacu, wuxuu u kor yeelaa warka ila suldaani, suldaanka wuxuu u kor yeelaa ashyaaa, ashyaa iyo warar uu suldaanka u geeya. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yidhi, iraadata an yusmicahu, inuu maqashiya daraaddeed, saa mafcuulu min ajligaa ka dhig. Faqaala Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yidhi, iraadata an yusmicahu, ninkan inuu maqashiya daraaddeed baa wuxuu u yidhi: samictu rasuulallahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo qataato. Marka inuu isaga maqashiiyu ula jeeday wey. Baabu bayaani khiladi taxriimi isbaali lizaari, marada hoos u dhigeeda, waa isbaalka oo la dhaadhiciyo, taxriimkeeda adkideeda caddaynteeda u baabi, iyo walmanni, galladaysi, bilcadiyati, waxsiinta oo ruux uu galladaysto uu daba socdo taxriimkeedu la adkeeyo caddaynteeda, iyo wa tanfiiqi asilcati, wa tanfiiqi silcati, badeecada ku bixinteeda, bilxalifi, dhaar lagu bixiyo, badeecadoo ruuxu dhaar uu ku dhaaranayo inuu intaa kusoo galay uu ku bixiyo, iyo wa bayaani halaathati, saddexdii caddayntooda, aladiina saddexdii laa yukallimuhum allahu, ilaahay una la hadlaynin, yowma alqiyaamati, walaa yanduru ilayhim, alla una fiirinaynin, walaa yuzakiihim, unana dahiraynin, walahum cadaabun aliim. Saddexdaana waa la caddayn buuri. Intaasu tarjamadu ka koobanta. Wabihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba, Abu Bakr bnu Abi Shaybe iyo Zuhayr bnu Xarbin, labadaasaa dadku ka qaada ugu badan baa la yidhahdaa. Imaamka mashaayikhdiisa xadiidkan uu ka qaaday 1000 wax ka badan bay labaduba ku leeyihin kitaabkan. Xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata wa Muxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin, waa Muxamed bnu Bashaarkii Bundaar ninkii la odhan jiray. Qaaluu waxay yidhaahdeen xadaanaa Muxamed bnu Jacfarin, waa Gundar, can Shucbata ayuu ka wariyey, can Caliy bni Mudrikin, waa Kuufi, can Abi Zurcata Alxaafid wey, ninkii Jariir bni Cabdillahi Bajeli awowga u ahaaye ee axfadu 200,000 xadiidi ninka yidhi wey, 200,000 oo xadiid baa xiifsana, nin weyn buu ahaa. Can Kharashata bni Lxuri ayuu ka wariyey, isna waa Kuufi, can Abi Darin buu ka wariyey, can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: halaaatun, saddex, laa yukallimuhum allahu, alla la hadli maayo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, walaa yanduru ilayhim, mana fiirinayo, walaa yuzakiihim, mana dahirayo, walahum cadaabun aliimun, cadaab xanuujin baa u sugnaa. Qaala wuxuu yihi faqara'ahaa, deedna rasuulku wuxuu aqriyey, faqara'ahaa rasuulullahi, wuxuu aqriyey sala allahu calayhi wasalam aayadda alaaa miraarin, saddex jeer buu aayadda aqriyey. Saasuu Abudar yidhi. Qaala Abu Darin, Abudar wuxuu yidhi: khaabuu, way hoogeen, oo wakhasiruu, way khasaareen, man hum, waa kuwa, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay, dadkaasi waa dad baaba'aya wa'ay? Qaala rasuulku wuxuu yihi: almusbilu, midka maradiisa raariciyo weeye, iyo walmannaanu, ninka galladaystay wuxuu bixiyey ku galladaystay ruuxuu ku siiyey, iyo walmunaafiqu, midka bixiya silcatahu, badeecadiisa, bilxalifilkaadibi, dhaar beena ku bixiyo. Saddexdaa ruux weeyaan dadkaas. Wabihi xadaanii Abu Bakr bni Khalaadin Ilbaahiliyu, waa Basriya, qaala wuxuu yihi xadaanaa Yaxya, wahuwa Alqataan. Haddii de Yaxya Qataan lagu yiri waad iska gara, waa Basri. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Sufyaanu, waa Thawri, waa Kuufiyiintu ka mid yahay. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Sulaymaan Alacmash, Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash waa Kuufi, can Sulaymaan ibna Muslim uu ka wariyey. Laba Sulaymaan baa isdaba gasho, labadaba reer Kuufaad wey. Can Kharashata, halkaasi marka isugu imanaya sanadkii, can Kharashata ibn Lxuri can Abi Darin buu ka wariyey, can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: halaatatun, saddex, laa yukallimuhum allah, alla lama hadlayo, yowma alqiyaamati. Kow, almannaanu, ninka galladaysta, alladii kaasoo laa yucdii shay-an, shay aan bixinaynin, ilaa mannahu, wuu galladaysanu, hal shay ma bixinayo ilaa hadduu wax bixiyo uu daba socdo, hebelba waa siiyey iyo waxba waa ku siiyey buu leeyahay, khatarteeday leedahay. Walmunafiqu, ninka ku bixiyo weeye, silcatahu, badeecadiisa, bilxalifilfaajiri, dhaar been ah ayuu badeecada ku bixin. Walmusbilu, midka raariciyo wey, isaaro, hoosguntigiisu marada hoos u sii daaya oo raariciyo.
Kor u qaadada haddaad dhahdo wax kale lagugu sheegi. War ruuxa marada kor qaada haddaad dhahdo waa sunnadii nabiga, wax kaluu sheegi. Waxadaanii wabihi waxadaanii, xadiidka waxaa ii sheegay, waa isla xadiidkan isaga ah, Bishru bna Khaalidin, Bishru bna Khaalid Alcaskari weeye, Albasriy. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Muxamedu, yacni ibna Jacfarin buu u jeeda, waa Qundarin, waa Qudarkii, can Shucbatu ka wariyey. Qaala Shucba wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Sulaymaana, waa Acmashkii, bihada lisnaad. Marka halkay isugu yimaadeen waad aragtaa. Hadda Shucba yaa Sulaymaan ka warinaya, markii horena raggii ka warinayay dee Sufyaan Thawri buu ah. Labadaas Sufyaan Thawri iyo Shucbuhu aad bay yacnaha isku mashaayikh uga qaadaan, weliba Acmash bay aad uga qaadaan. Wa qaala wuxuu yihi, waa Shucba markuu ka qaadayey Sulaymaan Alacmash: halaatatun, saddex, laa yukalimuhum Allahu, Alla lama hadlayo, walaa yanduru ilayhim, mana fiirinayo, walaa yuzakiihim, mana dahirayo, walahum cadaabun aliimun baa u sugan. Marka waxay ku kala duwan yihiin sheeg, Shucba markuu ka qaaday Sulaymaan Alacmash iyo markuu Sufyaan ka qaadayo. Sufyaan markuu ka qaadayey xadiidka halaatatun laa yukalimuhum Allahu yowma alqiyaamati unbay ahayd, laakiin kan laa yukalimuhum Allahu walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim, intaasa isla wadataa, taasuu dheeri. Wabi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala wuxuu yihi: xadaanaa Wakiicu wa Abu Mucaawiyata Darir can Ilacmashi bay ka wariyeen, can Abi Xaazimin, can Ilacmashi can Abi Xaazimin. Laba Abi Xaazim baa jirta oo dabaqada ah, oo mid waxaa la yidhaahdaa Salmaan Alashjaci, waa ninkan isagu waa Kuufi. Can Abi Xaazim midkan Soomaalidid waa Salmaan Alashjaci baa la yidhahdaa, waa Kuufi, Abu Hurayru ka wariya. Ka kalena Abi Xaazim Salamatu bnu Dinaar baa la yidhahda, isna waa Madani. Marka waad ku arkay un labadooda isku meelo ku jira, iska kala fiiri. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: halaatatun, saddex, laa yukalimuhum Allahu, Alla lama hadlayo, yowma alqiyaamati, walaa yuzakiihim, mana dahirayo. Qaala wuxuu yihi Abu Mucaawiyata, Abu Mucaawiyata dariirkii weeyaan, walaa yanduru ilayhim, mana fiirinayo. Abu Mucaawiya tiisaa ku dartay, ila yaa wada qaadayay? Wakiic iyo Abu Mucaawiya Acmash ka wada qaaday. Marka Abu Mucaawiya wuxuu ku daray walaa yanduru ilayhim, kuma sadarin Wakiic. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun, cadaab xanuujinaya. Kow, shaykhun, oday weeye, zaanin, zinaysan, waaba nin tegay oo dhintaye, maxaa zina ka soo galay wey. Wa melikun, boqor weeye, kadaabun, beenaala ah. Hee, nin boqoro wax been ku xambaaraba una jirin oo cabsiya waxba ayna hayn, inuu haddana beenaalo noqdo waa arrin foolxun. Wa caa'ilun, faqiir weeye, mustakbirun, haddana kibir low, mutakabir. Macnaa waxaa weye waaba faqiir, wuxuu ku fikiro inuu tawaaducay ahay, wuxuu yacnaa ku kibraba ma yaalla meesha. Yacnaa intaniba waa wada dunuub waaweyn oo dadka kale laftooda waa dunuubi, laakiin dadkan markii loo fiiriyo dembi weynin buu sii yahayoo waxaasaa ka xasili wey. Wabi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb wa Maxamed bnu Lcalaayi qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Abu Mucaawiyata Dariir can Ilacmashi can Abi Saalixin. Intaa hore kuufiyiin bay ahayd. Abu Bakr ibn Abi Shayba, Abu Kurayb, Abu Mucaawiyata Dariir can Ilacmash, afartuba reer Kuufa wey. Can Abi Saalix yaa madani marka. Can Abi Saalix can Abi Hurayrata, Abi Saalix Dakwaan Samaan weeye, can Abi Hurayrata. Wa hada xadiidkani xadiidu Abi Bakrin wey, lafdiguu ku socone waa Abu Bakr bn Abi Shayba. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi, qaala Abu Hurayra wuxuu yihi, qaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: Halaathun, saddex, laa yukalimuhum Allahu, Alla lama hadlayo, yowma alqiyaamati, walaa yanduru ilayhim, mana fiirinayo, walaa yuzakiihim, ma dahirayo, walahum cadaabun aliimun. Rajulun, nin weeye. Ninka koowaad, rajulun, nin weeye, calaa fadli maain, biyo ka dheeraada ku dul sugan, biyo ka dheeraadoo naftiisa iyo xaajadiisa ka baxsan buu kor fadhiyaa, oo bilfalaati, biyahaasina bannaan ku sugan. Yamnacuhu, ninkaasi u diidaya, min ibni sabiili, waddada inankeeda musaafirka. Waa nin intuu meel bannaan biyo ku haysto, dantiisana ka dheeraadka ibnu sabiilkii u diiday. Wa rajulun, nin weeye midka labaad, baayaca rajulan, nin buu wax ka gadanayaa. Baayaca, wuxuu ka gaday, rajulan, nin, bisilcatin, badeeco, bacda alcasri, casar dabadeed. Faxalafa lahu, wuxuu ugu dhaartay ninkii, bilaahi, Alla ugu dhaartay, la akhadaha, badeecadan inuu kusoo qaaday, bikada wakada, intaa iyo intaa inaan kusoo gadayba wallaahi. Fasadaqahu, ninkii wuu u rumeeyey, walxaal huwa isaguna calaa gayri dalika, sidaasi aan ahayn ay tahay oo intan uuna kusoo gadina wax kale uu kusoo gaday, waayuu isaga rumeeyey isagii. Ka saddexaad wuu rajulu, nin weeye, baayaca imaaman, imaam buu la mubaayacooday, laa yubaayicuhu, ulama mubaayacoonayo, ilaa lidunya, addunya daraaddeed mooye. Fain acdaahu adduunyadii hadduu, fain acdaahu, imaamkii hadduu siiyo, minha, adduunyadii uu ka siiyo, wafaa, wuu oofinoo uu garab socon. Wain lam yucdiha, hadduuna siinin, minhaa iyadiina, lam yafi, ma oofinayo.
Adduunyada daraaddeed unbuu la mubaayacooda heshiis uu kuleeyahay. Adduunyadii haddii la waayana uu ku dhaco, maalinta dambe waxbuu ka sheegi. Marka waxaa weeye, ruuxu markuu ruuxu la mubaayacoonayo waa inuu ula mubaayacoodo diintiisa iyo dunowgiisa, ninkan inuu dan u yahay daraaddeed ula mubaayacoodo. Ee adoo haddaad wax ka heshana waa nin fiican, haddaad wax ka weydana waa nin xunoo, kolkaas waa la caayi maaha. Wabi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin Annasaa'i qaala wuxuu yihi xadatanaa Jariir ibnu Cabdilxamiidkii weeye xaa wa xadatanaa Saciid bnu Camrin Alashjaciyu, saxaabigii Ashjacaaba u nisbo sheegta oo awowgii ah. Qaala wuxuu yii yani Ashcathaa wey, saxaabiga Ashcathaaba u nisbo sheegtaa, Ashcath ibnu Kinda soo maaha. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa, waxaa noo warramay Cabtharun, Cabthar ibnu Lqaasim baa la yidhaha, waa Kuufi. Kilaahumaa labadooduba, Cabthar iyo Jariirkuba, can Ilacmashi bay ka wariyeen bihada lisnaadi milahu, kii xadiidkii hore oo kale, hayra ana fii xadiidi Jariirin waxaa ku sugan wa rajulun, nin oo saawama la gorgortamay, rajulan ninbuu bisilcatin badeeca kula gorgortamay. Dadhow markii hore Acmash yaa ka qaadayey? Soo Abu Mucaawiyata Dariir ma ahayn? Muxuu isagu yidhi? Warajulun baayaca rajulan buu yidhi. Laakiin markuu Jariir uu ka qaadayey Acmash wuxuu yidhi warajulun oo saawama la gorgortamay rajulan bisilcatin. Iskala marku waa intaa. Wabihi qaala xadaanii Camrun Inaaqid, Camr bnu Muxamed Inaaqid, miraaran baan soo maray, waa Baqdaadi. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyeynihi weeye, can Camrin, can Camrin buu ka wariyey. Camr ibnu Dinaar soo maa? Kol haddaad Ibnu Cuyeyne aragto oo can Camrin la yidhaahdo, waa Ibnu Dinaar, meel kale ha marinin. Labadubana kolka waa makiyiin, Sufyaanka Ibnu Cuyeynaha iyo Camr ibnu Dinaar waa makiyiin labaduba. Kaa horena Baqdaadi buu ahaa. Can Abi Saalixin buu ka wariyey can Abi Hurayrata, labadan dambena madaniyiin weeye. Sanadku marka saddexdaasuu ka kooban yahay. Qaala wuxuu yidhi Abu Saalix uraahu, waxaan u malayn marfuucan, xadiidku mid la kor yeelay inuu yaho, Abu Hurayra inuu nabiga u kor yeelay. Qaala wuxuu yidhi haddaba alaaatun, saddex, laa yukallimuhum Allahu, Alla la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim, mana fiirinayo, walahum cadaabun aliimun baa u sugan. Rajulun nin weeyo xalafa ku dhaartay calaa yamiinin dhaar bacda salaati alcasri, salaad casar gadaasheed, calaa maali muslimin, muslim maalkiibuna ku dhaaranaya, deedna faqtadacahu wuu jartay. Wa baaqi xadiidihi, xadiidkiisa intii kalena naxwu xadiidi Lacmashi wey. Kolka Acmash baa Abi Saaxib wakaan sheegnay istilaaxa mutaabacada, xagga kor ka soo bilaabayo hoos buu usoo wada. Hadda Acmashkii Abi Saalix ka qaadaya yaa hadda yaa kala qaaday Abi Saalix? Soo Camr ibnu Dinaar ma ninka kala qaaday? Camr ibnu Dinaar lafdigiisuu sidan u ahaa, wuxuu ku kordhiyey rajulun xalafa calaa yamiinin bacda salaati alcasri calaa maali muslimin faqtadacahu. Salaad casar dabadeed buu ku dhaartay ruux muslima maalkii, dhaartiibuuna ku goostoo ku jartay. Intaasuu la dheeryahay markuu Acmash ka qaadaya Abi Saalix. Laakiin wa baaqii xadiidihi, xadiidkiisa inta kale, naxwi xadiid Alacmashi wey. Acmash xadiidkiisa Abi Saalix uu ka qaadaya inta kale lamid taha, intaa buu la dheeryahay weeye. Baabu bilal taxriimi qatli linsaan, insaanka dilkiisa xarimideeda adkaynteeda u baab yahay, nafsahu naftiisa uu dilo, ruuxu naftiisa inuu dilo taxriimka kusoo arooray. Iyo wa ana man qatala, ruuxii dila, nafsahu naftiisa bishayin shay ku dila, cudiba bihi, shaygii in lagu cadaabayo, fi naari, naarta dhexdeeda. Ruuxii naftiisa shay ku dila, shaygu naftiisa ku dilay baa lagu cadaabaa wey. Iyo wa annahu laa yadkhulu ljannata, jannada inuuna gelaynin, ilaa nafsu naf mooyeen, muslimatun naf muslima mooyeen, ruux kale janno ma galo. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Saciidin Ilashaju wa Kuufi qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Wakiicu bn Ljarax can Ilacmashi buu ka wariyey can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi man qatala nafsahu, naftiisa ninkii dila, bixadiidatin bir ku dila, faxadiidatuhu birtiisa, birtaas uu naftiisa ku dilay, fii yadihi, gacantiisa ku sugan tahay maalinta qiyaamada. Yatawaja'u wuu ku turturqayaa, bihaa birtaasuu, fii batnihi, calooshiisa gelgelin oo ku turqi, fii naari jahannama, jahanamo naarteeda dhexdeeda, khaalidan xaaluu yahay, khaalidan xaalu yahay mid ku waaray, mukhalladan oo lagu waarinayo, fiiha naartaa dhexdeeda. Ninkii bir naftiisa ku dila, birtii unbuu qiyaamada ku haysta cadaabka dhexdiisa gacanta oo markaasaa calooshiisa gelgelinayaa. Waman shariba, ninkii caba, summan sun ninkii caba, faqatala nafsahu, naftiisa dila, suntii ku dila, fa huwa isagu yataxasaahu, suntiibuu ka kaban, fii naari jahannama, jahanamo naarteeda dhexdeeda, khaalidan xaalu yahay mid waari, mukhalladan lagu waarinaya, fiiha naartaa dhexdeeda, abadan weligi. Waman taraddaa, ninkii ka hoobta, min jabalin, buur buu ka wilaawilay, kasbuu isaga tuuray buurtaa, faqatala nafsahu, naftiisiibuu dilay, fa huwa ninkaasi yataraddaa, Wuu hooban fii naari jahannama, jahanamo naarteeda yaa kolba buur laga soo tuuri, khaalidan xaaliya mid waaraya, mukhalladan la waarin, fiiha naartaa dhexeeda abadan weli. Nin walba naftiisa wuxuu ku dilay baa lagu cadaabi weeyaan. Wabihi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala wuxuu yihi xadatanaa Jariir ibn Cabdilxamiidkii weeye xaawi xadatanaa Saciid bna Camrin Alashcafiyu, waa ninkaan sheegaynay kindiga ah. Qaala wuxuu yihi xadatanaa Cabtharun ibnu Qaasimkii wey. Wa xadathanii Yaxya bnu Abi Xabiibin, isagu waa Basri weeye. Xadathanii Yaxya bnu Xabiibin Albasriyu Alxaarifiyu qaala wuxuu yihi xadatanaa Khaalidun, yacni wuxuu u jeedaa ibn Alxaarifi waa Basri isagu. Qaala wuxuu yihi xadatanaa Shucba, kulluhum dhammaantood bihada lisnaadi milahu, isnaadkan ayay ku wariyeen, milahu xadiidkii hore mid lamida, oo waxaa weeye kolkii hore waxaa warinayey Wakiic baa Acmash ka warinayay, haddana Shucba yaa yacnaha ka warinayo. Deedna xadiidku sidaa unbuu ahaa oo Wakiicun can ilacmash ka tahay, hadda Shucbo weeyaan waa tahay. Wa fii riwaayati Shucbata, Shucba riwaayada can Sulaymaana uu ka wariyey, qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Dakwaana baan maqlay. Kolka riwaayada Shucbe Sulaymaanka hadda nin kala ha u malaynin, waa Sulaymaan Acmashkii. Kolku ku dhaho wa fii riwaayati Shucbata, Shucbe riwaayadiisa can Sulaymaana uu ka wariyey, Sulaymaanku waa Ashcafkii oo markuu isagu ka warinayay, qaala wuxuu yihi samictu Dakwaan. Faariqa dhowr marka faariq waa maxay? Wakiic markuu Acmash ka warinaya can Abi Saalix buu Abi Saalixaasi waa un Dakwaan ogow, laakiin Shucba markuu ka warinayey Abi Saalixa samictu Dakwaana buui. Waxoogaa yar tadliisana sheekha waa lagu sheegaa, kol hadday cani meesha taallo hadda tadliistii waa laga bix wey. Wabi qaala xadathanii Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu qaala wuxuu yihi akhbaranaa Mucaawiyatu bnu Salaam bni Abi Salaam Addimishqiyu, waa lagu cadeeyey ninkuu yahay. Qaala wuxuu yihi Yaxya bnu Abi Kathiirin can Yaxya bni Abi Kathiirin, waa yamaamigiye, ana Abaa Qilaabata Cabdillahi bni Zayd, Abaa Qilaaba waa Basrigii, akhbara wuxuu uga warramay Abaa Qilaaba Yaxya uga warramay ana Thaabita bna Daxaak, Thaabit bnu Daxaak saxaabigii lo odhan jiray, yaa akhbarahu Abaa Qilaaba uga warramay annahu Thaabit baayaca inuu la mubaayacooday Rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku kula mubaayacooday taxta shajarati, geedda hoosteeda dadkii kula mubaayacooday buu ahaa. Wa ana Rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulkuna wuxuu yidhi man xalafa ninkii ku dhaarta calaa yamiinin dhaar bimillatin diin oo gayri lislaami, islaamka keyrkiya, dhaar baa wuxuu ku dhaartay wax diinta islaamka aan ahayn, kaadiban xaalu yahay mid been sheegay, fa huwa ninkaasi kamaa qaala siduu yidhi oo kale wey. Haddii aan waxaayo waxaa sameey yahuudi baaban ahay ama nasraani baana ama gaal baana, saasuu yidhi, wax aan wixii islaamka diinta islaamka ahayna lagu dhaaran jiray waa sidaa uu sheegay, yahuudi unbuu noqdo somaadadhi yahuudi baana hadday saas tahay. Waman qatala ninkii dila nafsahu naftiisa bishayin shay ku dila, cudiba bihi waa lagu cadaabayaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada wuxuu naftiisa ku dilay baa lagu cadaabay. Walaysa ma aha calaa rajulin nin korkii nadru nadar ma aha fii shayin shay laa yamlikuhu una mulkisnayn, wuxuuna milkisnayn nina kuma nadri karo. Laba neefoo geelaan ku nadray inaan gowraco hadday arrinta saa iyo saa noqoto, laba neefoo geelana maba waxaad ku nadri, geelba malihid waa tahay. Kol haddaanan lahayn geel waxaad nadar oo kufuuli ma jiro. Ama wuxuu yidhi addoonkayga baan xoray, wax addoonana male, ama islaantii baa iga furan hadday saan noqotay, islaamba male, islaanta mawarku guursado maxaa kaa furday, waxbaba maadan lahayn waa tahay. Marka arrin inkaaro weeye ruuxu inuu waxaan milada islaamka ahayn ku dhaarto, arrin aad u culus oo inkaarana in la iska ilaaliyo u baahan. Hadduu ruuxu hadduuba u qastay baa layidhi weyneyn kolkuu leeyahay hadday saa iyo saa noqoto yahuudi baanahay, markuu leeyahay weyneyn uu yahuudiyada weyneynaya hadduu u qastay, iyada way ku itifaaqeen culimadu inuu gaal yahay. Haddii uuna u qastaynina carabkiisa unu iska marhayo oo iska bartayna kabiiro weynin weeyaan oo kabaa'irta waaweyn ka mid. Wabihi qaala xadathanii Abu Ghasaan Almismaciyu waa Basri qaala wuxuu yihi xadatanaa Mucaadun wahuwa ibnu Hishaami wey, Mucaad ibnu Hishaam Adastawaa'igii weeye, waa Basri. Qaala wuxuu yihi xadathanii abi, aabahay Hishaam baa ii sheegay, can Yaxya bni Abi Kathiirin Alyamaami qaala wuxuu yihi Yaxya xadathanii Abu Qilaabata. Halka laysaga yimid waad aragtaa. Abu Qilaaba ii sheegay buu yihi can Thaabit bni Daxaaq can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi laysa calaa rajulin nin korkii ma aha fii maa laa nadru nadar korkiisa ma ah fii maa shay uu ku nadara laa yamlika uuna milkisnayn, wuxuuna milkisnayn nadar u qaban maayo. Wa lacnulmumini muminka lacnadiisu ka qatlihi dilkiisay lamid tahay mumin la lacnado. Waman qatala nafsahu naftiisa ninkii ku dila bishayin shay fi dunyaa adduunyada dhexdeeda cudiba waxaa lagu cadaabaa bihi shayga yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada.
Waman iddacaa, ninkii sheegta, dacwaa, sheegasho, kaadibatan oo been, wax aan jirin buu sheegtay oo una lahayn, liyatakafara, inuu ku badsado, bihaa dacwada, inuu wax ku badsado daraaddeed buuna beentaa u sheegan dacwada, lam yazidhu Llahu, Ilaahay u kordhin maayo, ilaa qilatan, yarayn mooye. Kolkaa intaan war macnaheeda waan soo marray. Waman iddacaa dacwa, ninkii wax sheegta dacwo oo kaadibatan beena, liyatakafara bihaa, inuu wax ku badsado, lam yazidhu Llahu ilaa qilatan toban, Ilaahay u kordhin maayo yari mooye. Waxbuu sheeganayaa, waxaanuu sheegana waxbuu ku badsa isle, wuxuu dooniba ha ahaado, maal fara badan buu sheeganayaa, wuxuu sheegay isu lehayna dadku maalqabeen isaga dhig isle, ama waxaa weeye zuhdi buu sheegan oo nin caabida oo ha lagu maleeyu islehay inuu zaahid yahay oo dharkiibu xidha, ama nin culimo iska dhig isleh, weligii qilo unbaa u kordhiyo waxunbaa ka yaraanayo lagaga jari baa laleeyahay. Waa tan. Ama wuxuu sheeganayaa inuu miskiin yaho, dadku wax weydiisanaya isagoo xoolale, waxaagii unbaa la baabiino, xagga kale unbay ka wareegi. Waman xalafa, ninkii ku dhaarta, calaa yamiini sabrin faajiratin, yacnaha yemiin wax lagu dhibayo oo beena ninkii ku dhaarta, isagana waxaa weeye xukunkeedu taa horay lamid tahay. Waa tahay. Marka tan dacwada dacwo baatila oo beena unbaa looga jeedaa, waana caamo, way camimaysaa middaa jawaabkeeda. Waman xalafa, ninkay ku dhaarta, calaa yamiini sabrin oo faajiratin, jawaabkeedii waa maxduufoo lama sheegin. Ahay, fa huwa miluhum bay soo qadareen, saan nirihu weeye. Waman xalafa, ninkay ku dhaarta, calaa yamiini sabrin faajiratin, fa huwa kaasi miluhu, isagoo kala wey, kaa unbuu la mid yahay, isagana dhibkaasaa u yaalla weeyaan. Waa ta oo isaguna hada waa kii ku jaranaya ruux muslim ah maalkii uu dhaartaa ku jaranaya. Sabri marka laleeyahay calaa yamiini sabrin, waa dhaar wax laaziminaysa wey, dhaar wax laazimin oo ruuxan xaalifka ee dhaaranaya nin xaakimuu agtii wax ku dhaaranaya, deedna xugun bay keeni. Tusaalehaan kolkii ninkan mudaciga ah haddee makhraatigii uu waayo, muddaca caleyga korkiisa dhaar baa sooma, markuu dhaartana wixii way laazimin sooma ahayn. Yamiini sabriga waa middaa, waa midta xugum laaziminaysa weeyaan. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Raaficin wa Cabd bnu Xumaydin jamiican, dhammaantood can Cabdirazaaq bay ka wariyeen, Cabdirazaaq ibni Hamaam Asancaani wey. Qaala wuxuu yihi qaala bnu Raaficin, Maxamed bnu Raafic wuxuu yihi xadathana Cabdirazaaq, saasuu cabiray, canta muna cabirin. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Macmar ibnu Raashidkii weeye, can Zuhriyi, can Ibni Musayib, waa Saciidkii, can Abi Hurayratu ka wariyey. Qaala Abi Hurayra wuxuu yihi shahidnaa, waan xaadiray, maca Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka maciisaan xaadiray, Xunaynan, dagaalkii Xunayn la ohan jiray. Faqaala lirajulin, nin baa rasuulku xadiis baan sadrin. Wabihi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahim Alxandali, waa ibnu Rahweygiiyo, wa Isxaaq ibnu Mansuuri, waa Kawsaj isawe, iyo wa Cabdilwaarith ibnu Cabdisamadi, kulluhum dhammaantood can Cabdisamad ibni Cabdilwaarith bay ka wariyeen intuba saddexdaasiba. Can Shucbatu ka wariyey, can Ayuuba Saktiyaanigii wey, waa Basri, can Abi Qilaabata Cabdillahi bni Zaydkii weeye, can Thaabit ibni Daxaak Alansaari xa. Waxadaanaa waxaa noo sheekeeyey Maxamed bnu Raaficin, isagu waa Naysaabuuri, can Cabdirazaaq ibni Hamaam Asancaani, can Thawriyi, waa Sufyaanki, can Khaalidin Alxadaa, can Abi Qilaabata, can Thaabitin ibni Daxaaki qaala wuxuu yihi qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: man xalafa, ninkii ku dhaarta, bimillatin, diin oo siwal islaami, islaam aan ahayn, oo diinta islaamka aan ahayn, kaadiban xaaliya mid been sheegaya, mutacamidan weliba u kasay, fa huwa isagu kama qaala, siduu yiri un weeyo, diinta saasuu kaga baxa. Waman qatala nafsahu, naftiisii ninka ku dila, bishayin shay, cadabahu Llahu, alla uu ku cadaabayaa, bihi shayga, fii naari Jahanama, naarta Jahanama dhexdeeda. Haadaa midkan lafdigani xadiidu Sufyaana wey, rag fara badan baa meesha ku jiray. Waa Sufyaan markuu Khaalid Ulxadaa ka qaadiyay lafdigiisii weeyaan. Wa amaa Shucbatu, xadiidkii Shucba Ayuub Sakhtiyaani markuu ka qaadahayay, fa xadiiduhu, xadiidkiisu, ana Rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi weeye: man xalafa, ninkii ku dhaarta, bimillatin oo diin oo siwal islaami, islaam aan ahayn, kaadiban xaaliya mid sheegaya, fahuwa ninkaasi kamaa qaala, sida uu yidhi ee ku dhaartay unbuu noqonaya. Waman dabaxa, ninkii ku gowraca, nafsahu, naftiisa, tii hore waman qatala nafsahu bay ahayd, halka isku garamareen dhowr. Waman dabaxa nafsahu, naftiisa ninkii ku gowraca, bishayin shay, dubixa bihi, waa lagu gowracayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada shaygi baa lagu gowraca. Wabihi qaala xadatanaa Maxamed bnu Raafici wa Cabdi bni Xumayd jamiican, dhammaantoodba waxay ka wariyeen can Cabdirazaaqi qaala wuxuu yihi Ibnu Raafici wa Muxamedkii: Xadathana Cabdurasaaqi buu qaala wuxuu yihi akhbaranaa Macmarun can Zuhriyi can Ibni Musayab can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra wuxuu yihi shahidnaa maca rasuulillahi baan xaadiray sala allahu calayhi wasalam Xunayna. Faqaala rasuulku wuxuu u yidhi lirajulin nin oo miman dadka kamida yudcaa lagu sheegaya bilislaami islaam. Rasuulkaa wuxuu ku yidhi lirajulin ninoo miman yudcaa bilislaam, dadka islaamka lagu sheegayaa, yaa wuxuu yihi haadaa ninkani min ahli naar, ahlu naarku ninkani ka mid yahay umuu rasuulku yidhi. Falamaa xadarnaa markaan xaadiray alqitaala dagaalkii markaan xaadiray Xunayn, qaatala rajulu ninkii uu dagaalamay qitaalan dagaal oo shadiidan daran, ninkii wacdadu soo rugtay. Waa ninkuu rasuulku yidhi ahlu naarku ku jira, gaaladii maanta ula dagaalamay. Fa asaabatu waxaa asiibtay jiraaxatun dhaawac iyo jaraaxa ku dhacday. Faqiila waxaa la yidhi yaa rasuulallahi rasuulka ilaahayow, alrajulu ninkii alladii kaasoo qulta aad u tiri lahu isaga aanifan hadda, ninkii hadda aad lahayd inahu isagu min ahli naari ahlu naarku ka mid yahay ninkaad lahayd, fa inahu isagu qaatala alyowma maanta wuu dagaalamay qitaalan dagaaloo shadiidan dagaal daran buu dagaalamay, waqad maata wuuna dhintay ninkii isagoo sidaa u halgamay. Faqaala nabiyu nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam ila naar masiiruhu ila naar, naar un weeye masiirkiisu, suu doona ha u dagaalamo. Fakaada waxay sigeen bacdulmuslimiina muslimiinta barkood an yartaaba inuu shakiyo, qayb muslimiinta kamid ahba shakidayo wararmar wada ahlu naartin, haddii ninkii sidaa u sheegay sidaa u dagaalamay ahlu naar noqday. Fa baynamaa zaman hum iyagu saxaabadii calaa daalika arrinta ay ku sugan yihiin, iyagoo sidaa oo rasuulkuna saa yidhi, id waqtigaan baa qiila waxaa la yidhi inahu ninkii lam yamut muuna dhimanin, walaakin bihi isaga waxaa ku sugan jiraaxan dhaawacoo shadiidan daran, ninkii ma dhimanina dhaawac daran baa ku sugan baa layidhi. Falamaa kaana markuu ahaaday min alleyli habeenkii markuu ahaaday habeenkii gala, lam yasbir ninkii muna sabrin cala aljiraaxi dhaawacii iyo dhaawacyadii kuma sabrino, faqatala nafsahu naftiisii uu dilay. Habeenkii markii la joogo umaa ninkii intuu sabri waayo unbuu isagii isdilay. Fa ukhbira nabiyu nabigaa loo warramay sala allahu calayhi wasalam bidaalika arrinkaa, ninkii saasuu noqday. Faqaala wuxuu yihi allahu akbar, alla wey, ashhadu waxaan qiri ani anigu cabdullaahi wa rasuuluhu inaan ahay, soo addoon ilaahay rasuulkiisiiya may waxaan sheegay soo kaama. Uma amara Bilaalan, Bilaal buu amrayo, fanaadaa Bilaal wuu dhawaaqay fi nnaasi dadka dhexdiisu ku dhawaaqay, inahu shahriya laa yadkhulu ljannata jannada ma gelayo ilaa nafsun naf mooyeen muslimatun, wa in allaha ilaahay yu-ayidu wuu xoojin haada diina diinkan birajuli faajiri nin faajiruna ku xoojin. Ninkii isagoo ahlunaara haddana diinta lagu xoojiyo gaaladii eber uu ka dhigay oo nag uu ka dhigay. Marka ninkuu dee ma gaaloobayba oo kole haddii layidhi waa ahlunaar, ma dilku isdilay buu ku gaaloobay? Waxaa mumkina laleeyahay inuu istixlaashaday oo dilku isagu isdilay inuu bannaystay oo xalaashaday. Hadduu xalaashado oo istixlaashadana de markaa uu ku gaaloobay. Wabihi qaala xadadanaa Qutaybatu bnu Saciid Athaqafi qaala wuxuu yihi xadadanaa Yacquub wahuwa ibnu Cabdiraxmaan Alqaariyi weeye, waa madani qaarigaa laleeyahay, xayun qabiil weeye min alcarabi ka mid. Can Abi Xaazimin buu ka wariyey, waa Salamatu bnu Dinaarki Abi Xaasimkani, can Sahli bni Sacdin Asaacidiy, waa saxaabigii, an rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku iltaqaa wuxuu la kulmay huwa isagiya walmushrikuuna, iltaqaa waxaa kulmay huwa rasuulka iyo walmushrikuuna gaalada, faqtataluu way dagaalameen, dagaalkun baa dhex maray. Falamaa maala markuu u iishay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku ilaa caskarihi ciidankiisii markaskii uu fadhiyey markuu rasuulku u iishay, wa maala alaakharuuna gaaladiina ay u iisheen ilaa caskarihim makaanu fadhigoodii iyo meeshay fadhiyeen ciidankooduu fadhiyey. Wa fii asxaabi rasuulillaahi rasuulka asxaabtiisana waxaa ku sugnaa rajulun nin eh, ninkaasoo laa yadacu aan ka tegaynin lahum gaalada xaalu u sugnaaday shaada walaa faada midna kama tegay. Dagaal baa dhacay marka muslimiinta rasuulkii meel bay meeshii markaskooda ayadayay ku laabteen ee fadhfadhiyeen, gaaladiina halkoodii bay ku laabteen. Wa fii asxaabi rasuulillaahina waxaa ku sugnaa sala allahu calayhi wasalam rajulun nin baa ku jiray laa yadacu kama tegaynin lahum lilmushrikiina gaalada shaadan mid gooni ujoog iyo walaa faada. Wuxuu u jeedaa mid gooni u baxay oo kabta ay fadhiyaan gooni uga baxay iyo mid faade oo keliyowday midna kama tegaynin ilaa tabacaha wuu raacayay ninkaas. Nin muslimiinta ka mid a unbaa ninkii gaalada goos iyo baxda wuu raacay, yadribuhaa xaalada ku garaacaya bisayfi seeftiisa, kolkaa unbuu seefta la beegsan. Faqaala rajulu nin baa deemo wuxuu ihi oo min alqowm, faqaaluu waxay dhaheen saxaabadii maa ajza'a ma uuna gudin muuna difaacin minaa annaga alyawma maanta axadun ruux kama ajza'a fulaanu ninkaa fulaani siduu u difaacay oo kale Maanta wax annaga wax noo qabtay oo na difaacay siduu ninkaasi wax u difaacay oo kale ma jira bay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: amaa inahu ninkaasi min ahli naari, ahlu naarkuu ka mid yahay. Ninka aad leedihin wacdaru dhigay waaba ahlu naar. Faqaala rajulu, nin baa yidhi oo min alqowmi, qoomka ka mid a: ana saaxiibu, anigaa la saaxiibaya abadan, weligay. Warba ninkaa ka taba hari maayo, u kaadiya suu ku dhintee. Waa tahay. Qaala saxaabigii Sahal wuxuu yidhi: fakharaja macahu, miciisuu baxay, ninkii unbuu dabagalay. Kulamaa waqafa, mar alla markuu ninku istaago, waqafa macahu, miciisuu istaagi. Kol alla kartuu ninku istaagi, wuu la istaagi. Waidaa asraca, markuu degdegana, asraca macahu, miciisuu degdegi. Kolkuu ninku ordo ama tallaabsadana uu daba kici. Qaala Sahal wuxuu yidhi: fakharaja rajulu, fajurixa rajulu, ninkiibaa la jaraaxiyey, jurxan, dhaawacoo, shadiidan daran, dhaawac xun baa la gaadhsiiyey. Fastacjala almowta, geeridiibuu dedejistay. Oo see ku dedejistay? Fa wadaca, wuu dhigay, nasla sayfihi, seeftiisa meeshii la qabanaya, nasliga hadda caaradii oo loogama jeedo, meeshii maqbadkee la qabanayay buu bil ardi, ardada dhigay. Wa dubaabuhu, caaradiisana, bayna hadyeyhi, labada naas dhexdoodu dejiyey. Seefta halkii maqbadka ayada ee gacanta lagu qabanayaybu dhulka saa u dhigay, dubaabkii oo caaradii ana halkaa labada naas dhexdoodu dejiyey. Uma taxaamala, wuu isku xambaaray, calaa sayfi, seeftiisa, faqatala nafsahu, naftiisiibuu dilay, saasuu isku dilay. Fakharaja, ila ninbaa daba socdee, fakharaja rajulu, ninkiibaa u baxay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi: ashhadu, waxaan qiri, annaka adigu rasuulullahi inaad tahay. Qaala rasuulku wuxuu yihi: wamaa daaka, kaasi waa maxay, maxaa cusub? Qaala rajulu, ninkii qaala wuxuu yidhi ninkii dabagalay baa yidhi: arrajulu, ninkii, alladii kaasoo dakarta aad sheegtay aanifan hadda, annahu isagu, qaala rajuluda isu xigta inay faacilisu tahay ha u malayn, waa meelaha khatartae. Qaala wuxuu yidhi ninkii dabagalay ninka codhadka ku ahwa, wuxuu yidhi: arrajulu ninkii, arrajuluda ibtidaysan marka, arrajulu ninkii, alladii kaasoo dakarta aad sheegtay aanifan hadda, annahu isagu min ahli naari, ahlu naarka inuu ka mid yahay, rasuulan ninkaad ku sheegtay, ee fa acdama annaasu, dadkii ay weynaysteen, daalika arrinka, ee dadkii dhaheen arrintu see weye, ninku isaga shahiido dadaalaye, ee faqultu aan idhi anigu: ana anigaa, lakum idinka idinkaga sugan, bihi ninka. Manaa faqultu, wuxuu leeyahay, faqultu anu waxaan idhi: ana anigaa, lakum idinka idinkaga filan, bihi ninkan anaa idiin dabageli ninkii noocaa aan idhi. Fa kharajtu, aan baxay, fii dalabi, dalabkiisii aan baxay iyo daba socodkiisa, daydagiisa, xataa jurixa, inta laga jaraaxeeyey, jurxan, jaraaxa oo shadiidan daran. Fastacjala lmowta, deedna geeridii buu dedejistay. Marka khabarkii maynaa ridina, halkaa dhig. Arrajulu ninka, alladii kaasoo dakarta aad sheegtay aanifan hadda, min ahli annahu isagu min ahli naari inuu ka mid yahay, fa acdama annaasu, dadkii ay weynaysteen, daalika kaa. Faqultu anu waxaan, halkaas waa lagaga khabri karaa oo faadaas iyadaa inkastoo khabarka aynay sida qaalibkaa gelin, laakiin waa lagaga khabri karaa. Faqultu waxaan idhi: ana anigaa, lakum idinka, bihi isaga idinkaga filan. Fakharajtu, waan baxay, fii baladihi xataa jurixa, inta la dhaawaco, jurxan shadiidan, dhaawac daran. Fastacjala mowta, geeridii buu dedejistay. Fawadaca, wuu dejiyey, nasla sayfi, seeftiisa meeshii la qabanaya, bilardi, wadubaabuhu, caaradiisiina, bayna tadyihi, labadiisa naas dhexdooda. Uma taxaamala caleyhi, wuu isku xambaaray. Faqtala nafsahu, naftiisii buu dilay. Faqaala rasuululahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam cinda dalika, arrinkaa agtiisa wuxuu yidhi: ina rajula, ninku, la yacmalu, wuxuu camal falay, camala ahli ljannati, ahlu jannada shaqadoodu qaban, fii maa yabduu, sida u muuqata, linnaasi, dadka, walxaal huwa isagu min ahli naari, ahlu naarka uu ka mid yahay, dadkuna sida u muuqata camalkii ahlu jannadu hayaa. Waina rajula, nin baa la yacmalu camal falaya, camala ahli naari, ahlu naarka camalkoodii, fii maakii yabduu u muuqda linnaasi, dadka, wahuwa isaguna min ahli ljannati uu ka mid yahay. Marka arrin culus weeye, xadiid aada macnihiisu u culus yahay. Ruuxa daahirkiisa iyo sida ka muuqata iyo hadday cibaada ka muuqata iyo inaan lagu miisaamin oon lagu qiimaynin isaga ruuxa laftiisu si kasta hadduu u cibaadaysta inuuna isu qiimaynine, arrintu waa khawaatiimta weeyaan. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Raaficin qaala wuxuu yihi xadaana Zubayriy, wahuwa Zubayrigaasi Maxamed bnu Cabdullahi bni Zubayr weeyaan. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Shaybaanu qaala wuxuu yihi samictu Lxasana baan maqlay yaquulu isagoo leh: ina rajulan, nin oo miman duulkii ka ahaaday, kaana ahaaday, qablakum hortiinna, yaa jaraxad bihi ee kharajad waxaa ka soo baxday, bihi ninkaa, qarxatun, fin, ama lacnaha waxaa weeye findoog, wax kuusan baa ka soo baxay, ama waxaa weeye ka soo bax yaa nin ka soo baxay. Falamaa aadathu, markay dhibtay, intazaca, wuu siibay, sahman, leebuu, min kinaanati, gabowgiisa ka soo saaray.
Jabcaddii uu leebka ku watay inuu leeb ka soo bixiyey, fa naka ahaa, wuu ku turqay meeshii kasoo baxdaay unbuu leebkii geliyo ku turqay. Falam yarta idamu, dhiiggii muna goyn xataa maanta intuu ka dhimanayay dhiiggii waa goy waay. Qaala rabbukum, Rabbigiin baa deedna wuxuu yidhi: qad xaramtu, waxaan ka xarimay, caleyhi korkiisa aljannata, jannadii ninkaa waan ka xarimay. Uma madda, wuu taagay Xasan, yadahu, gacantiisa, ila lmasjidi, masjidkiibuu gacanta ku taagay. Faqaala wuxuu yihi: ii wallaahi baan ku dhaartay, laqad xadaanii, waxaa ii sheegay, bi hada alxadiidi, xadiidka, Jundubun, waa saxaabigu Jundub baa ii sheegay, can rasuulillahi buu iga wariyey sala allahu calayhi wasalam, fii hada almasjid, masjidkaa dhexdiisu Jundub xadiidka igaga warramay. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Abi Bakrin almuqadamiyu, waa Basri, qaala wuxuu yihi: xadaanaa Wahb bnu Jariirin, isna waa Basri, qaala wuxuu yihi: xadaanaa abi, waa Jariirkiya, qaala wuxuu yihi: samictu Xasana baan maqlay yaquulu, isagoo le Xasan Lbasri: xadaanaa Jundub bnu Cabdillaahi Albajaliyu baa ii warramay oo noo sheekey fii hada lmasjidi, masjidka Basru noogu sheekeeye. Famaa nasiinaa, maanaan halmaamin buuri Xasan baale, famaa nasiinaa, warkii Jundub maanaan halmaamin, wamaa nakhshaa, kamana baqayno, an yakuuna Jundubun, Jundub inuu yahay, kadaba, mid ku been sheegay, calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga inuu ku been sheegayna ka baqi mayno. Qaala wuxuu yidhi waa Jundaba, qaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, kharaja, waxaa wuxuu yihi kharaja birajulin, nin waxaa ka soo baxay, fii man duul ka mida ninkaasi kaana ah qablakum hortiin, dadkii idinka horreeyey nin ah waxaa ka soo baxay khuraajun, dhaawac iyo ka soo bax. Fadakara naxwu naxwalxadiid buu sheegay, xadiidkii saabiqa. Baabu guladi taxriimi lguluuli, guluulka iyo khayaanada taxriimkeeda adkeynteeda uu baab yahay, iyo waanahu shaniya laa yadkhulu ljannata, jannada inayna gelaynin, ila almu'minuuna mooye. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Haashim bnu Lqaasim qaala wuxuu yihi xadaanaa Cikramatu, waa Yamaami Cikramo, Haashimkuna Baqdaadi buu ahaa. Xadaanaa Cikramatu bnu Camaarin qaala wuxuu yidhi xadaanii Simaakun baa ii sheekay, Simaak bnu Lwaliid Alxanafi Alyamaami wey, Abuu Zumaylin ahaa. Qaala wuxuu yihi Simaak xadaanii Cabdullahi bnu Cabaasin qaala wuxuu yihi Cabdullaahi xadaanii Cumar bnu Lkhadaab qaala Cumar bnu Lkhadaab wuxuu yihi lamaa kaana, markuu ahaaday, yowmu Khaybar, maalintii Khaybar markay ahayd, aqbala nafarun, dad baa soo qaabilay, min saxaabati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka yacnaha dadkiibay soo qaabileen dagaalkii markii lagu kala baxay. Faqaaluu waxay yidhahdeen: fulaanun hebel shahiidun, waa shahiido, waaka uu dhintay. Fulaanun hebel shahiidun wey, xataa marow, intay ka maraan, calaa rajulin, nin say u wadeen bay nin kor istaageen. Faqaaluu waxay yidhahdeen: fulaanun hebel shahiidun, isna waaka waa shahiid. Faqaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: kallaa, ka hadha, saa ma ahe, inii anigu ra'aytu, ninkan waaban ku arkay, fi naari, naarta dhexdeeda waan ku arkay ninkanaad leedihin waa shahiid, fii burdatin, bisababi burdatin, macawi sababkeedoo qallahaa u khayaamay, aw cabaa'atin, ama busta sababkii. Hor ninka naartuba dhex galgalanaya isagoo macawis uu khayaamay, burdo ama busta u khayaamay loo cadaabee. Uma qaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: yabna Alkhadaaba, ina Khadaabo, idhab tago, fanaadi fi naasi, dadka dhexdiisa ku dhawaaq, inahu shaniya laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayaan, ila almu'minuuna mooye. Qaala Cumar bnu Khadaab wuxuu yihi: fakharajtu, waan baxay, fanaadaytu, waxaan ku dhawaaqay: alaa hooy, inahu laa yadkhulu ljannata ila almu'minuun, jannada ma galaan mu'miniin mooye. Wabii qaala xadaanii Abu Daahir, waa Axmedkii Baqdaadiga ahaa, qaala wuxuu yihi akhbaranii, waxaa ii warramay Ibnu Wahbin, waa Axmedkii Misriga, Abu Daahirka Axmedkii Misriga ahaa wey. Qaala wuxuu yihi akhbaranii, waxaa ii warramay Ibnu Wahbin, isna waa Misri, can Maalik bni Anasin buu ka wariyey, can Thawr bni Zaydin Addu'ali, waa madani, can Saalim bn Abilgeyth mawla ibni Mudiicna. Saddexdan dambaba waa madaniyiin: Maalik bnu Anas, Thawr bni Zayd Addu'ali, can Saalim bn Abilgeyth mawla ibni Mudiic, can Abi Hurayrata. Xaa waxadaanaa Qutaybatu bnu Saciid Athaqafi, wa hada kani xadiiuhu, xadiidka soo socda waa Qutayba lafdigiisiiye. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Cabdulcaziiz, yacni ibna Muxamedin buu ujeeda, waa Daraawardigii. Can Thawrin buu ka wariyey. Halkay isaga yimaadeen waa bartaa, kolkii hore Thawr Maalik bnu Anas baa ka qaaday, haddana Cabdilcaziiz baa ka qaaday. Can Abilgeythi buu ka wariyey, can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi kharajnaa, waan baxnay, maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam ilaa Khaybar, Khaybar baa nabiga maciisa u baxnay dagaalka. Fafataxa allaahu calaynaa, ilaahay wuu noo furay. Falam naqnam, maanaan haniimaysanin, dahaban dahab iyo walaa wariqan fida midna. Hanimnaa, waxaan haniimaysanay almataaca, alaab iyo wadacaama, cunto iyo wathiyaaba, dhar. Uma ndalaqnaa, waan tagnay, ila lwaadi, waadigii Khaybar baan tagnay. Wa maca rasuulillahi, rasuulka ilahi maciisana waxaa ah sala allahu calayhi wasalam cabdan, addoon oo lahu rasuulka u sugnaaday, addoonkaasoo wahabahu uu u hibeeyey lahu nabiga rajulun, nin baa u hibeeyey addoonka oo min Judaamin, reer Judaam ah ninkaasi. Yudcaa, waxaana lagu magacaabayay ninkaa Rifaacatu bnu Zaydin min Bani Dubay, Yuu ahaa ninkaas rasuulka u hibeeyey addoonka. Falamaa nazalnaa, markaan degnay, alwaadiya togi, qaama Cabdu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay addoonkiisii baa kacay sala Allahu calayhi wasalam, yaxullu xaaladu furahayo raxlahu, rasuulka rarkiisii isagoo furay. Korkii togii la degay yuu ila rasuulka addoonkiisii waa rarkii rasuulku dejiyey. De isagoo rarkii dejinaya, faramiya waxaa lagu ganay bisahmin, leeb baa lagu ganay. Fa kaana wuxuu ahaaday leebkaas sawirkii baa loo halaagay oo u dhintay. Fa qulnaa waxaan nidhi hanii'an lahu, buwaagsi iyo hambalya u sugan, yacnaa hanii'an waa ninkii isaga addoonka ah, lahu isaga ashahaadatu baa u sugan, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay, shahiidnimu gaadho. Qaala rasuulullahi wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam: kalaa, ka ah war ka hadha, saa ma ahe, waladii allih baan ku dhaartay nafsu Muxamedin biyadii ay ku sugnaatee, ina shamlata harqadii yaa la taltahibu huraysa caleyhi korkiisa naaran, harqad naar ahba ka kor hurayse. Harqadda akhadaha wuu qaaday min algharaa'imi, haniimooyinkii uu ka qaaday yowma Khaybar, lam tusibhaa ma aynan asiibin almaqaasim, qaybintii. Harqad uu maalintii haniimadii Khaybar oo intaan la qaybin uu ka dhex qaatay yaaba naarta dhexdeeda ku dul huraysa. Qaala wuxuu yidhi raawigii Abi Hureyre: fafazica naasu, dadkiibaa argagaxay. Fa jaaa rajulu, nin baa yimid, bishiraakin, indhal buu la yimid, aw shiraakayn. Jaanta markii la xidho inta yare suulka la gashado, suulgashina waa la yidhahdaa, indhalla waa la yidhaahdaa. Weliba waxaa weeye inta xagga dambe ee dhabarka yaray kasii jeeda, intaasaa la yidhaahdaa. Fa jaaa rajulu, nin baa la, maxaa loo yaqaanaa intaa horta? Indhal soo lama dhaho ya indhal wey. Fa jaaa rajulun baa bishiraakin aw shiraakayni la yimid, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayo, asabtu waan asiibay haadaaka yowma Khaybar, maalinkii Khaybar baa aniguna intaa indhasha meel ka qaaday. Faqaala rasuulullahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: shiraakun weeye oo min naarina, aw shiraakaani, laba indhalood oo min naarina weeye. Wallahi waxaa ku gaari laha haddaadan iska soo celin waad arki lahayd. Baabu daliili, daliil buu baab yahay, calaa ana qaatila nafsihi, naftiisa ninka dila, laa yakfuru, inuuna gaaloobay. Ruuxa naftiisa dilay inuuna gaaloobaynin wey, dembi weyn buu galay. Wabi qaala xadadanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Isxaaq bnu Ibraahima jamiican can Sulaymaan ayay ka wariyeen. Qaala wuxuu yihi Abu Bakrin, Abu Bakr bnu Shayba wuxuu yihi: xadadanaa Sulaymaan bnu Xarbin qaala wuxuu yihi: xadadanaa Xamaad bnu Zaydin can Xajaaj Asawaaf waa Basri can Abi Zubayr buu ka wariyey, waa Maki, can Jaabirin ana Dufayla bna Camrin, saxaabiga Dufayl bna Camr Addowsiya reer Dows, yaa ata nabiya, nabiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, hal laka, ma kuu sugnaaday, fii xisnin, dhufays oo xasiinin la adkeeyey, iyo wa manacatin, meel la ilaaliyo oon laguu soo gaaraynin baan kuu hayaabuu rasuulka Ilaahay, halkaa ma tegi? Markaa la joogaa. Qaala wuxuu ihi raawigii ka qaadahayey weeye Jaabir, waa Abu Zubayr, xisnun dhufays weeye buri meeshuu ka warramaya Dufayl oo kaana u ahaa lidowsin, reer Dows, filjaahiliyati, jaahiliyada dhexdeeda. Qolada reer Dowsa Dufaylu ka dhisay meel adag oo dhufaysay lahaayeen buu rasuulka Ilahi halkaa maku geeya. Fa abaa, wuu diiday, daalika kaa annabiyu, nabigii wuu diiday sala Allahu calayhi wasalam. Oo muxuu u diiday? Liladii kii daraaddiibuu u diiday dakhala Allaahu, alla uu u kaydiyey, lil ansaari, ansaar Ilaahay wuxuu u kaydiyey oo inay halkaa iyo Madiine uu hijroodo ahayd baa taa u diiday. Falamaa haajara nabiyu, nabigu markuu u hijrooday sala Allahu calayhi wasalam ila almadiinati, haajara ilayhi, nabiga waxaa usoo hijrooday Adufayl bnu Camrin, waa dowsigii. Wahaajara macahu, Dufayl maciisa waxaa hijrooday rajulun, nin oo min qowmi, qowmkiisa ka mid a. Fajtawow, waxay ku jiradeen almadiinata, Madiine ayay ku xanuunsadeen oo hawabedel iyo waxbaa ku dhacay weeye oo calool xanuun. Fa marida, wuu jiraday ninkii, fajazica, wuu argagaxay oo wuu sabri waayo. Fa akhada, wuu qaaday, mashaaqisa, mindiyo ama leedo, labadaba waa leedo, mashaaqisa oo lahu, isaga u sugnaa. Faqadaca, wuxuu ku jaray, bihaa, mindidiibuu, baraajibahu, xubnihii faraha, halkaa xubnaha faraha buu mindidii ku jaray ninkii. Fa shakhabad, waxaa burqatay, yadaahu, labadiisii gacmood baa burqaday, helbooriyaashii baa go-ay, xataa maanta intuu ka dhinto. Waa ninkii muhaajirka ah oo Dhufayl la socday, markuu xanuunsaday waxoogaa iskari waayo unbuu ahaa yar jaray. Fa ra'aahu, waxaa arkay ninkii dhimay soomaa. Fa ra'aahu, waxaa arkay Adufayl bnu Camrin, Dufayl bnu Camarkiibaa fii manaamihi, manaamkiisa ku arkayoo. Fa ra'aahu, wuu arkay, walxaal hay-atu, kii dhintay hay-adiisu, xasanatun, ay wanaagsan tahay, ninkii oo iftiimayo ila ahlu janno u eegunbuu arkay. Wa ra'aahu, waxaa kaloo uu arkay manaamkii, muqadiyan, isagoo duuduubaya, yadayhi, labadiisii gacmood, isagoo labada gamcood qarsanayo oo mara ku qarinhayana wuu arkay. Qaala, markaasaa Dufayl wuxuu yidhi: Awee haata. Faqaala lahu Dufayl baa wuxuu u yidhi: maa sanaca bika, muxuu kugu sameeyey rabbuka? Wa rabbigaa maxaad kala kulantay, hebelow? Faqaala wuxuu yihi: gafara lii, alla wuu ii dhaafay, bihijratii, hijradeydii sababkeed buu igu dhaafay, ilaa nabiyihi, nabigiisii aan usoo hijrooday, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi Dufayl: maali, maxaa ii sugnaaday? Araaka, waan ku arkaa, muqadiyan xaala tahay mid qarinaya, yadayka, gacantaada. Maxaa kugu dhacay gacmihii qarisay? Qaala wuxuu yidhi Dufayl, qaala wuxuu yidhi, yacnaha waxaa weeye ninkii la socdee, qiila lii, waxaa la ii yidhi: lan nuslixa, kuu hagaajin mayna, minka adiga, maa afsata, waxaad fasaadisay. Adoo gacmo go-anu jannada dhex joog, maxaa lagu hagaajin? Gacmaha hadu iska jarjartay, nina kuu hagaajin maaya lii. Faqasaha, wuu uga qiseeyey adufayl, Dufayl, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: allaahuma, allah, weliyadayhi, labadiisii gamcoodna, faqfir, u dhaaf. Alla ilaahu labada gacmoodna u dhaaf, gacmihii uu iska jaray. Dee ducada rasuulkana waa la aqbal. Baabu fi riixi, fi riixi bay u baab tahay dabaysha, allatii dabaysha oo takuunu ahaan qurba alqiyaamati, qiyaamada dhowaanteeda, markay qiyaamadu dhowda, taqbidu, xaalada ay qibloonayso dabayshaasi, man shaksiga fii qalbihi, qalbigiisa uu yahay, shay-un shay oo min aliimaani, iimaan. Ruux qalbigiisa in iimaani ay ku jirto, dabaysha nafta ka qaadi doonta qiyaamada agteeda, waxaa weeye saacadda qiyaamada markay dhici. Wabihi qaala xadathana Axmed bnu Cabdata Dabiyu waa Basri, qaala wuxuu yihi: xadathana Cabdulcaziiz ibna Muxamedi, waa Daraawardi madanigi weeye, iyo wa Abuu Calqamata, isaguna waa madani, Abu Calqamata Alfarwiyu baa la yidhaha. Qaala wuxuu yihi xadathana, qaala waxay yidhahdeen xadathana, waxaa noo sheekeeyey Safwaan bnu Sulaymin, can Cabdillaahi bni Salmaana buu ka warramay, can abihi, aabihi ayuu ka sheekeeyey, can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha, Ilaahay, yabcathu, wuxuu bixi, riixan, dabayl oo min alyamani, xagga Yaman xaggeeda ka ah, dabayl xaggaa Yaman ka iman, dabaysho alyana ka jilicsan, min alxariiri, xariirta ka jilicsan. Falaa tadacu, ka tegi maysa, axada ruux fii qalbihi, qalbigiisa uu yahay. Qaala Abu Calqamata wuxuu yidhi: fii qalbigu yahay mithqaalu xabatin, xabad wasankeed. Wa qaala Cabdulcasiizna wuxuu yihi, ibnu Muxamedkii weeye, mithqaalu daratin, quraanjata ugu yar wasankeed oo min iimaanin, iimaana ka tegi mayso, ilaa qabadatu, way qibloon. Ruuxu dabayshaasaa loo soo diray oo muminiinta oo dhan bay qibloon. Baabulxaf, boorin buu baab yahay, cala almubaadarati, deg deg laysku boorinaya, bilacmaali, acmaasha lagu degdego, qabla tadaahuri lfitani, fitnooyinku intaynan iskaalmaysaneen isu imanin, in waxaa weeyaan lagu degdego acmaasha wanaagsan. Wabihi qaala xadathanii Yaxya bnu Ayuuba waqutaybatu wabnu Xujrin jamiican, dhammaantood, can Ismaaciil bni Jacfarin bay ka wariyeen. Qaala Ibnu Ayuuba wuxuu yihi, waa Yaxyihiye, xadahanaa Ismaaciil baa noo sheekeeyey. Qaala Ismaaciil wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Alcalaa ibnu Cabdiraxmaan, can abihi, aabihi Cabdiraxmaan buu ka warramay, can Abi Hureyra ana rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi: baadiruu, degdega, bilacmaali, acmaasha saalixada u degdega, fitanan, fitnooyin uga degdega, oo ka qidaci leyli, habeenka googo-iisoo kale, almudlimi, ee mugdiga. Habeen mugdi ah kolkuu habeenku bilowdo, kolba kolba ka dambaysa wuu sii mugdiyey, wuu sii xoog badnaa, saasoo kale fitnadata ka dambaysa uga weynta. Yusbixu rajulu, ninku waa beriisan, mu'minan, isagoo mu'mina, wa yumsi kaafiran, isagoo gaalana uu galabaysan, aw yumsi mu'minan, isagoo mu'minu galabaysan, wa yusbixu kaafiran, isagoo gaalana uu waaberiisan. Yabiicu diinahu, diinkiisiibuu ku gaday, bicaradin, birbidho, min adunya, adduunyada diintiisiiba wax yar buu ku gadanaya. Baabu makhaafati lmumin, muminka cabsidiisa uu baab yahay, uu ka cabsado, an yaxbada camaluhu, camalkiisu inuu buro. Ruuxa muminkii inuu ka baqo camalkiisu inuu buro wey. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala wuxuu yihi xadathana Alxasan bnu Muusa waa Bagdaadi qaala wuxuu yihi xadathana Xamaad bnu Salama can Haabitin Ilbunaaniyi can Anas bni Malikin anahu Anas qaala wuxuu yihi: lamaa nazalad, markay soo degtay, haadihi alaayatu, aayadan, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyeyo, laa tarfacuu aswaatakum, dhawaqyadiina ha kor yeelina, fowqa sawti nebi, ilaa aakhiri laayat. Aayaddaasi markay soo degtay, jalasa Thaabit bnu Qaysin, Thaabit bnu Qays saxaabigii weynaawi ibnu Shamaad ee khatiib Lansaar ahaa, wuu fadhiistay. Jalasa Thaabit bnu Qaysin fii beyti, gurigiisu fadhiistay. Wa qaala wuxuu yihi: ana anigu min ahli naari, ahlu naarkaban ku jiraa. Wax tabasa wuu ka xabaasmo, wuu kadib dhacay, can nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, majliskii nabigana wuu ka go'ay weeye. Wax tabasa wuu ka go'ay can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Fasa'ala nabiyu, nabigaa weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, Sacd bna Mucaadi, Sacd bnu Mucaad buu weydiiyo. Faqaala wuxuu yihi: yaa Abaa Camrin, Abaa Camarow, waa Sacd Abaa Camarkue, maa sha'nu Haabitin, Haabit shanigiisu waa maxay? Ashtaka, miyuu xanuunsaday? Ashtaka hamsada ku jirta waa hamsatulistifaam, midii hamsatu wasliga ayada iftacala ay iska lahayd ma leanna maxaa yeelay markay isu yimaadaan hamsatulistifaamku Aslan hamsatulistifhaamku waa hamsaadka qadciga ku jirtaa. Hamsatulwasliga markay isu yimaadaan hamsatulwasligaa iska dhacda oo astafa albanaati cala albaniina aayadda Qur-aanka waa kaadartayo ilaan istafaa bay ahayd oo min iftacala ka aatay, tanna waa sa ishtakaadu asalku ah. Hamsadan istifhaamku markay timi tii wasliga, ilaan xarafkan saakinka ah lagu gaaraya waa iska dhacday, wax lagu gaarana meeshii u yimid. Kolka ashtakaa miyuu jiraday buu rasuulku, waa iska ficilkiisii maadli. Qaala Sacdun, Sacad baa wuxuu yihi inahu isagu la jaari, deriskaygiiba weeyaane, wamaa calimtu maana ku ogeyn lahu isaga bishakwa, wax xanuun ah kuma ogeyn, deris baaban ahayn. Qaala wuxuu yidhi raawigii xadiidka, faataahu Sacdun, waa Anas bnu Maaligi, faataahu Sacdun, Sacad baa u tegey Haabitkii, fadakara lahu, wuxuu u sheegay qowla rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku inuu raadinayo. Faqaala Haabitun, Haabit wuxuu yidhi unzilat hadihi alaayatu, aayaddanaa la soo dejiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacu aswaatakum fowqa sawti nabiy, aayaddaasaa la soo dejiyey. Walaqad calimtum, waxaad ogeydeen idinku, annii anigu min arfacikum, ninka idinku sarreeya inaanay sawtan xagga dhawaqa calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahay dhawaq kor loogu qaado ninka ugu dheereeyaana ugu sawdheer, fa ana anigu min ahli naari baan ka mid ah, meel maba tegi karo, halkaasaan jiifaa. Fadakara dalika, kaasuu Sacdun Sacad u sheegay linabiyi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, bal huwa isagu min ahliljannati buu ka mid yahay, ahlujannahuba ku jiraa isagu. Haabit isagu ahlujannaduba ku jiraa, isagoo saasoo haddana baqaya ahlujanna inuu yahay rasuulku u maqhraati kacay, raggu rag tegay buu ahaa. Wabii qaala xadaanaa Qadar bnu Nusayr waaquberigiya qaala wuxuu yihi xadaanaa Jacfar bnu Sulaymaan qaala wuxuu yihi xadaanaa Haabitun can Anas bni Maalikin qaala wuxuu yihi kaana Haabit bnu Qays bnu Shamaas wuxuu ahaa khadiib alansaari, ansaar khadiibkoodu ah. Falamaa nazalad, markay soo degtay hadihi alaayatu binaxwi xadiidi Xamaadin, Xamaad xadiidkiisii oo kale unbuu Sulaymaanna sheegay wey. Walaysa fii xadiidihi, kuma sugno xadiidkiisa, kuma sugno waa Sulaymaan xadiidkiisa markuu Haabit ka qaadayo kuma sugno dikru Sacd bni Mucaadin, Sacd bni Mucaad sheegidiisa kuma sugno weeyaan. Waxadadanii, xadiidkan waxaa ii sheegay uri Axmed bnu Saciidin ibni Sakrin Idaalamiy qaala wuxuu yihi xadaanaa Xabaan, Xabaan bnu Hilaal Albaahiliyu qaala wuxuu yihi xadaanaa Sulaymaan bnu Mugiira can Haabitin can Anasin qaala Anas wuxuu yihi lamaa nazalad, markay soo degtay laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiyi, walam yadkur, muuna sheegin Sacd bna Mucaadin fi lxadiid, xadiidka Sacd bna Mucaad muuna ku sheegin wey. Haddana Sulaymaan Mugiira ayaa de ka warinaya Haabit. Wabihi qaala xadaanaa Huraym bnu Cabdillah cala Alasadiy qaala wuxuu yihi xadaanaa Muctamir bnu Sulaymaan ibnu Darkhaankii wey qaala wuxuu yihi samictu, waxaan maqlay aday aabbahay oo Sulaymaan ibnu Darkhaana yadkuru, isagoo sheegaya can Haabit Albunaani can Anasin isagoo ka warrama qaala wuxuu yihi Anas lamaa nazalad, markay soo degtay hadihi alaayatu waqtasal xadiida, xadiidkiibu ka qiseeyo sii waday, walam yadkur, muna sheegin Sacd bna Mucaadin. Intan dambe labadan riwaayad dambe mayna ku darin Sacd bna Mucaad. Wazaada, wuxuu ku kordhiyey, fa kunnaa, waxaan ahayn, naraahu, kuwa u aragna, yamshi, isagoo socda, Haabit bnu Qays weeye, isagii oo socda bayna adhurinaa, dhexdanada isagoo socda waxaanu arki jirnay rajulan ninoo min ahli ljannati, ruux ahlu jannada oo na dhex socda baanu arki jiray. Baabu hal yuaakhadu biacmaali ljaahiliya, hal yu'aakhadu, miyaa laysu qaban, biacmaali ljaahiliya, jaahiliyada camalkeedii iyo wixii dhacay. Wabihi qaala xadaanaa Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadaanaa Jariirun can Mansuurin can Abi Waa'il can Cabdillahi bni Mascuudin qaala qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bni Mascuud qaala wuxuu yihi qaala unaasun, dad baa waxay dhaheen lirasuulillaahi, waxay u dhaheen yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay, an nu'aakhadu, miyaa naloo qaban? Unaasun, dad baa waxay u dhaheen lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahay, an nu'aakhadu, miyaa naloo qaban, bimaa camilnaa, waxaan camal fallay, filjaahiliya, jaahiliyada dhexdeeda waxaan camal fallay miyaa naloo qaban? Qaala wuxuu yidhi rasuulku amaa man axsana, ninkii wanaag fala, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, fil islaam, falaa yu'aakhadu bihaa, loo qaban maayo. Koo hadduu islaamka wanaag falay wixii hore waa laga tegay. Waman asaaa, ninkii xumaan falana, ukhida, waa loo qaban, bicamalihi, camalkiisii, filjaahiliyati, jaahiliyada dhexdeeda, walislaami, islaamka waa un laysugu daray. Ruux hadduu wanaag falana wixii hore waa buray, hadduu intuu xumaan falana hade wixii hore horta ma burinoo kolkuu ruuxu islaam quman islaamayaa wixii hore yaa la tegsiinay, intii dambana waa loo biiriyo, marka way isugu tagtay. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bn Cabdillahi bni Numayrin qaala wuxuu yihi xadaanaa abi Wakiic xaawi xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata walafdu low qaala wuxuu yihi xadaanaa Wakiicun can Ilacmashi can Abi Waa'ilin can Cabdillaahi qaala wuxuu yihi qulnaa, waxaan nidhi yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, anuaakhadu, miyaa naloo qaban, bimaa camilnaa, waxaan shaqaynay, fi ljaahiliya? Qaala wuxuu yidhi Rasuulku man axsana, ninkii wanaag fala, fil islaam lam yu'aakhad, loo qaban maayo, bimaa camila, wuxuu camal falay, fi ljaahiliya. Waman asaana, ninkii xumaan fala, fil islaami ukhida, waxaa loo qaban, bilaweli, kii horiya, walaakhiri, kii dambe waa loo qaban, waa laysugu daray. Wabihi qaala xadathana min Jaabir bn alxaaris itamiimiyu qaala wuxuu uhi akhbaranaa Caliy bnu Musirin can ilacmashi bihada lisnaadi milahu, isagoo kale. Allah subxaana wa tacaala.